Nimankii jidi jaadiidka ahaa oo ummadda Ilaahay Soomaaliyeed ama ummadda deegaankaba nafta ku dhibay ee miinooyinka iyo balaayada iyo qaraxa la daba rogay, ninkii Daahir Cali Sowla lahaay iyo in kale haddaba kala cadin karna gaari nooca ah walba nafta nagu dhibay oo jid walba iyo jiha kastaba miina noo gelinayo meelaha ka istaagnaan lahayn. 2 habeen iyo 2 maalmoodaan duurka ugu jirnay. Waa ciidamada deegaanka ah oo naftooda iyo lafahoodaba soo dhaweeyey. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku guuleeyey. Saddex nima madaxa ka jareen gaariga nooca waa gubeen, kana nolosha ku baxsaday. Alxamdulilah, Ilaahay aa lagu guuleyey. Waxayna udhexeeyaa deegaankaas meesha la yidhaahdo Taxele iyo tuulaadka ay shacabka inta ka dhexeyso. Ilaahay ayaa lagu guuleyey, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Wixii kaloo noo dhimana saacadaha soo socda ayaa dal guruya ku guulaysan doonaa kuna dhaqaaqi doonaa.
Waa tahay. Marka taliya, weerarkan shimuu dhacay?
Saacadka wuxuu dhacaa baari 2da saac oo dhacay.
Haye, marka yaa fuliyey? Marka ma ciidanka deegaanka mase kuwa dowladda?
Ciidamada deegaanka oo kaashanaya deegaankooda, kaashanaya dowladooda ayaa fuliyey. Si gaar ahaan weliba waxaa fuliyey ciidamada deegaanka ka socda oo deegaankoodana kaashanaya, xog badan raadsanaya, in badan dhulka u jiro, u dhabar adeegay, u baahanayay, u oonay oo qoraxdii dhadiga u taagnay, u dhabar adeegay, kuna guulaystay. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Marka maalin walba waxay nagu dhimeen luuq walba ka soo baxa, jid kasta minigeli, xoolo maleeta, malay carruurta, malay gaadiidka, meel kasta meelay gelinaysa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Anaguna la midaana shalay dowladda lalahaa meelay ku oodan tahay waa amisaan wax lamida. Raggaanu maaha raggaas, waa rag deegaanka naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda loo soo maray inay dalkooda dadkooda u dhintaan oo diyaar u ah. Saxaad kale u taagan hubkii iyo gaadiidkii intaba gacantaan ku haynaa. Saddex qori akii fadhiisada gaari nooca weliba mar baan soo saamaxayno qaadi karin. Meel baadiyaanaa kula kulanay, dhibkuna uu ka dhacay. Anaguna teleefoonaad maana qaadin, sawirada waxbaa maana qaadin, laakiin qorriya kuu soo bandhiga waa kutusi karaa. Deegaankana waa taqaanaa, waa joogtaa ama waa arki kartaa, waxbaa ka heli kartaa. Wareyso saraakiil badan haddana dib dambe iga timid dowladda xooga dalka Soomaaliya ka socoto oo ay dowladda soo arkeen. Meeshaasana u tiri waxaan la qaadi karnaa meel baadiya qardajeexa ay aado idilba ragga lug u mareen. Alxamdulilah, ilaah loogu guday waana dhaqan. Wallahi waa didaabaya gaari xalsi laakiin u badi inuu gaari xalsi yahay. Awalba gaarigan iyo mootadan gaari ayaa ku qaraabo jiray iyo nin miiniistaa oo magax kala lahay aa mar walbaba jihadan mar walba ka shaqaynayo, mar walba jeedgooyo kasta oo dhigo, mar walba inay ka baxsanaa. Alxamdulillah, laakiin maanta ilaah gacantiisa ku sababo waa helay. Dhulkaan dhigay niman feeroli waaweyn ah, saddex nima mid raacato socdeen oo fakaday waa kuwa qoryaha dhiiga barowdar la tumayo. Saacadaha hadda daqiiqadana soo foolna qadkaan ku soo dhigaya, qadkaan lacag ku shubay.
Waa tahay taliya. Marka xogtan yaa idin suurtageliyey? Ma xog aad ka hesheen dadka deegaanka mase waa ciidamada roondeynaya ayay wadada isku heleen?
Maya, deegaanka dadka raadinaya waa deegaanka ku dhashay, waa rag meesha ku dhashay, waa rag dad kala ahaa oo dad kala ahaa oo hooyooyinkooda abooyinkooda ay taagan yihiin. Waay rag kala baxay, rag kala baxay miyaa jira? Rag kala baxaya waxaa waaye waa muuqdaa, waa socda gaadiidka isku yaal, laakiin ragga naftooda iyo lafooda soo dhowey qaabgeedka goydaa ee guriga galayaan, jidkay maraan ee saacada gaari inay u taagan yihiin. Waana insha Allah ama waa ku guuleysanayaan ama waxa waaye jannada ku aadaya.
Waa tahay. Marka tuulo Aflax oo aad noo sheegtay inuu weerar ka dhacay, bal noo tilmaam halkay Galcad ka xigto.
Galcad waxay ka xigtaa ugu 45 kilomitir u jirtaa waqooyi koonfur banaan ay ka jirtaa, koonfur banaan. Jid baa Galcad ka baxa, wuxuu aadaa Masagawaay iyo inta ka dhexaysa Ceelbacad iyo inta ka dhexaysa meesha la yidhaahdo Kahle, inta ka dhexaysa dhulkaas ka dhacay u dhow dhinaca Baraag Shaacana waxay u jirtaa, laakiin jidka Masagawaay iyo Galcad u dhexeeya waxay ka xigtaa koonfur banaan.
Waa tahay. Marka xaggiina wax khasaaraa maa jira oo idin soo gaaray?
Maya, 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 alxamdulilah, shukr. Cija qodax ma mudin xataa qodax. Sababta waxaa waaye rag baa lagu yahay si gaar yahay buu goor ugu tababaray, firfircoonida iska lahay, halgamaan badan kasoo qaybqaatay araggaano. Cidina mayna gaarin, cidna mayna arag, cidna mayna la kulmin. 2 habeen 2 maalin iyagoo biyana aan iska doonayn, cuntana aan iska cunayn, Ilaahna u fududey. Saacad walbana mootaa roondaynaysa ilaalinaysay. Alxamdulilah, waa arkaya jiiq looma dhihin ile muhiimadana leeyaha ka badan iyo dadka la raadinayo kor looma saara. Insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta kaloo noo dhiman leh saacadaan ugu soo fool leh, jiha kasta nagala xagaa, jiha kasta waa fuli doonaa. Deegaanka waxay amar ku siiyeen shabaabku inay guuraan, ay ka baxaan deegaanka lacag habiisa reer shamaradeeda 20 kilomitir ka xagga maraan, iyagoo baahilo dhimanayo oo dhahayo deegaanka aan xoolaha furnay, xoolaha.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.